Asalaamu calaykum asxaabta ay meel kastoo dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta ay ku jiraan, maxaa laga yidhi ciyaaraha caawa ay ku jiraan koobka Africa Cup of Nation, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale arrimaha kooxda Manchester United habeenka ciyaareysa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Arsenal oo pressure uu ku saaran yahay inay koob ku guuleystaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay xafladda Lamine Yamal iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga Madridistuhu ilaa hadda xaaladda ku xuno. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-tii, like-ta muskadirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waa isla qaarkii baanu eegi doona. Waxweeyaan caawana ciyaaraha jiri doona waxaa ka mid ah Africa Cup of Nation, Morocco iyo Mali ayaa qayb ka ah ciyaarta. Xitaa waxaa ka qayb geli doona leeyahay Kylian Mbappe ayaa lagu wadaa in uu ciyaarta Mali iyo u dhexeysa Morocco. Morocco waa saaxiibkiisa Hakimi oo kooxda u ciyaaree. Waxaa la sheegay inuu Ashraf Hakimi ku casuumay ciyaarta, marka isaga iyo familkiisaba ay la daawan doonaan oo ay ciyaarta kula biiri doonaan baa ley runtii. Marka caawa Kylian wuxuu joogaa Africa oo saaxiibkii isku kooxda ay ahaayeen PSG ayuu ciyaarta kula daawanayaa Morocco. 5 saac habeenimo bay ciyaarta soo geli doontaa. Waa xilliga Manchester United iyo Newcastle inay soo geli doonaan 11-ka habeenimo. Laakiin goor hore maqribka Masar iyo South Africa ayaa kamid ah ciyaaraha jiri doona, iyadoo Maxamed Saalax ciyaarta uu qayb kasoo noqon doono. Waana Maxamed Saalax oo sanad kale oo kale lagu eedeeyay saacada ugu dambeeyey inuu u dabaaldegayay ciid shuqul gaaleedka, xitaa haddii uusan guriga joogin, xataa uu ku mashquulsanaa saacada ugu dambeeyay tababarka xulka Masar. Still gabdhihiisii buu soo dhigay oo yacni agjooga geedkii shuqulada. Yaa waxaa la yidhi haddaad maqan tahay xitaa 2024-tii, waxa weeyaan isagaaba qayb ka ahaa oo markii uu sawirkaas soo dhigayay runtii ciddii uu la joogayba. Laakiin saacad ugu dambeeyay xataa hadduu cidda ka maqnaa, ilmihii buu kusoo tuuray, wuxuu yidhi geedkiina ag fariista. Marka haddii xataa uu tababar jiro, waa iga kan camal buu leeyahay runtii. Ba ciyaaryahanka ninkan cidduu qancinaya waa lala yaabay. Yaa dhibta haysto iyo dhibaatada uu ku jira laga yaaban yahay oo uu ku qanci cidduu ku qancinayay midaan baa lala yaaban yahay. Xitaa ilmihii uu dhiiqada dhexda u gelinaya runtii hadduusan xitaa joogin, halka ciyaartooyga qaar ay mataqaanaa xilligan shuqulada ay dabaaldegayaan baraha bulshada ay soo gelinayaan xilligay shuquladan dabaaldegayaan iyagoo jooga meelaha ugu quruxda badan ee muslimiinta yaa ay u cibaada doontaan. Marka waa ka marka calaa ayi xaal, caawana sidoo kale Manchester United baa la filayay inay ciyaarto, waxayna la ciyaarayaan kooxda Newcastle. Kolley xilli ciyaaryahanada badan ay ka maqan yihiin. Tababar wuxuu yidhi marmar sii ma jirto, waa inaan Bruno la'aan iyo ciyaartooy kale naga maqan aanu dagaalanaa buu lahaa. 160 ciyaarood labada koox ciyaareen, 7-9 United ay adkaatay, 41 baraajo ay galeen, 41-na ay badisay Newcastle, 40-na baraajo la galay. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyay mar Newcastle ay adkaatay, mar Newcastle ay adkaatay, marna United ay adkaatay runtii. Laba United waa laga badiyey afar ka mid ah shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo ay Newcastle la ciyaareen. Aad baa loo haystaa ayaantan. Waliba si kale soo dhaafay United horey iyo gadaal baa loo maray oo waxa u martay kooxda Newcastle oo ay ku jirtay ciyaar ay ugu badiyeen Old Trafford. Waliba maanu dhicin in Newcastle ay ciyaar isku xiga Old Trafford kusoo badiso tan iyo Marso 1965-tii. Haddii caawa midaas ay sameeyaan, rekoor weyn bay samayn doonaan. Sidoo kale markii ugu dambeysay inay Man saddex ciyaar xir ka badiyaanna waxaa ugu dambeysay 1922. Inkastoo United ay badisay dhammaan saddexdii ciyaar Premier League Boxing Day ay la ciyaareen kooxda Newcastle, iyadoo weliba tababarayaal kala duwan ciyaarahaas ay badiyeen. 4-3 waxaa ku badiyey Ferguson, 3-1 waxaa ku badiyey Louis van Gaal, 4-1-na waxaa ku badiyey 2009-kii Solskjaer. Dhinaca kale waxa weeyaan Manchester United 14 ciyaar Premier League baa laga badiyey sanadka, waana sanadkii saddexaad isku xiga. Ya markii ugu badneyd Man United sanad laga badiyay kulamada ugu badan waxay waqtigii Ferguson 89-kii, markaas oo laga badiyey sanad 18 jeer. Woltemade waa ninka halista badan iska jira, waa ninka maalin Chelsea ugu shubay labada gool. Woltemade iminku 7 gool oo Premier League ka dhaliyay seasonkan ka war. Jarmalka keliya ee seasonkiis ugu horeeyay goolal badan dhaliyay wuxuu ahaa Klinsmann oo dhaliyay 20 gool, Podolski oo dhaliyay 11 gool, Andre Schürrle oo dhaliyay 8 gool. Weli ninkan seasonka muuba dhamaysano, bilow baa unba la marayaa. Marka Woltemade daacadii ay saakhi lagu bedelay waa kaas ka jahwareersan, dhaawac iyo weerar ku jira, asagiina waa ka wacdareynayo. Taasna waa taa. United sidoo kale waxay awoodi weysay inay badiso toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League bilaa Bruno ay ciyaareen tan iyo 2022 2023.
Marka waan arki doonaa kolley ciyaarihii hore Man United Bruno la'aan ay ciyaareen safkoodna ugu soo bilaaban. Man United marna maanu badin, lix jeerna waa laga badiyey, hal jeerna bareejo bay galeeno, taasna waa taa. Kolley waxa weeyaan waxaa la hadalhayaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Saacad ugu dambeysay Saliba wuxuu lahaa ugu yaraan sanadkan waxaan isku dayi doonaa wuri inaan ku guuleysano koob. Wax koob kuwana guuleysan iyagu tan iyo FA Cup-kii 2020-kii. Ya Carabao Cup 94-tii ugu dambeysay inay ku guuleystaan. Champions League marna kuma guuleysan. Horyaal Premier League-na 2004-tii ugu dambeysay. Laakiin sanadkan wuxuu yiri ugu yaraan wax baanu jaajaafan doonaa aan ku guuleysan doonaa wuri macnaha. Haddaba Arsenal waxa weeyaan 1 bilyan ayay kharash gareeyeen. Arteta lagama doonayo waxaan ka ahayn seasonkan koob, taasunbaa badbaadin karta. Koob la'aan macquul maahan tan iyo sanadii 2020-kii. Marka sideed player ayuu kasoo bixiyey 250 milyan si ay ugu guuleystaan Premier League ama Champions League. Haddaba laakiin marka la eego sideed ciyaaryahan sikan ay soo qaateen, ninka ugu roon ilaa hadda waa Zubimendi baa lagu leeyahay runtii, oo 10 to 10 ma helin, laakiin sideed ayuu ka helay meesha 10 laga rabay. Ninkaas 51 milyan ku fadhiya ilaa hadda waxaa loo arkaa sixa ugu fiican. Aad buu u garanayaa, yani already u fahmay Premier League. Marka isla ciyaarayaan Rice waa kooxda mid kuwa aad u xoog badan. Waxa weeyaan waa mid kamid a ama ciyaaryahankooda ugu fiican seasonkan weeyaan. Waxaa kusoo xiga lagu leeyahay runtii Cristhian Mosquera, 7 ayuu haystaa isagana meeshu kaas sideed ka haysto rankiga ciyaartooyga Arsenal la keenay seasonkan. Inkastoo kaliya afar ciyaar uu kooxda ugu soo bilowday, dhaawac halis badan uu soo gaaray. Isaga waa saxiix fiican, laakiin wuxuu ku nasiib daran yahay dhaawaca. Waa ciyaaryahanada Arsenal soo qaateen ilaa hadda ninka kale ninka ugu fiican baa lagu leeyahay runtii Zubimendi. Mosquera ku xiga, Hincapié qudhiis lix buu haystaa le runtii, inkastoo Arsenal haddii uu anfaco ay iibsan doonaan. Kepa oo kale lix buu haystaa, Nørgaard oo kale shan buu haystaa, inkastoo positionka uu ka haysto Zubimendi. Ninka la yidhaahdo Gyökeres shan buu haystaa meeshii yani ciyaaryahanada sideed ay ka haystaan iyo lix kuwa kale lasoo sixday, asagu shan buu haystaa. Waa ninkaas ku fadhiya 54 milyan. Waa ninka Arsenal keliya u dhalay seasonkan toddoba gool bis weeyaan. Ya marka qiimeyn fiican hataa kama joogo kooxda Arsenal ninka kan. Eze oo kale lix buu joogaa qiimeyn ahaan, waana taageero weligiiba Arsenal, kooxdana soo maray academigeeda, inkastoo Palace ka dhaliyay, hat-trick ka dhaliyay Tottenham, laakiin joogto ma ahan bandhigiisa. Wuxuu u baahan yahay inuu wacdareeyo, haddii kale booskiisa Ingiriisku waayi doonaa. Madueke oo kale toddoba ayuu isna meesha ka haystaa, waa mid kamid ah sixda ugu fiican baa leeyahay runtii. Sidoo kale marka waxa weeyaan alcamuum Arsenal sixiyo ayay siskan la yimaadeen, qaar way fiican yihiin, qaar weli boos joogta ma haystaan. 1 bilyan baa kooxda lagu bixiyey Arteta waqtigiisa. Koob weyn bay kooxda ka filaya inay Carabao ku guuleysan sikan kuma filnaan leeyahay kooxda, waa inay sidoo kale Premier League iyo Champions League ku guuleystaan. Marka ciddii pressure baa saaranoo taas waa taa. Arrimaha Man United, Nani wuxuu leeyahay, laacibkii hore kooxda Red Devil, wuxuu leeyahay koox berigii Ferguson waxaa la dhihi jiray cid kooxda ka weyn ma laha. Haddana waad arkaysaan buru ciyaaryahanada sida Kobbie Mainoo ayuu ka hadlaya iyo ciyaaryahanada Man United ka tagay iyo qaar kuwa hadda joogo in ay discipline la'aan yihiin. Berigii Ferguson waxa ma dhici jirin buu ku leeyahay runtii. Ya Young wuxuu la yaabay dhalintu maanta jira, xataa familadooda iyo iyaguba ay baraha bulshada mudaharaad ka sameynayaan si kooxda ay u wasaqeeyaan, kooxdana kaga tagaan, sida Mainoo walaalkii oo kale, Garnacho kale walaalkiibaa mar kastaba social media dhex taagnaan jiray oo cambaareyn jiray Amorim. Mainoo walaalkii maalinood wuxuu lahaa walaalkii sii day. Ya Nani marka wuxuu sheegay berigii Ferguson wuxuu dhihi jiray ma jiro ciyaaryahan kooxda ka weyn, laakiin maanta meesha maanta waxay ciyaaryahanada isku dayaan buu leeyahay in ay isku day, waxay rabaan in iyagu ay muujiyaan in kooxda iyagu ka weyn yihiin. Marka wuxuu leeyahay walaa Ronaldo, walaa Rooney, walaa Giggs, cid kooxda ka weynaan jirta ma jiro berigii kaa. Haddii dabeecadaadu xumaato waa lagu fariisinayaa, ya keliya inaad un adiga isbedesho mooyaane baa lagugu ciyaarsiinaya uu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay tusaale ahaan wuxuu soo qaatay berigii asaga kooxda jooga United, xataa haddaan ciyaar fiican ciyaaro waxaan arki jiray isbuucyo anigoon ciyaarayn, ma caawin jirin buu leeyahay runtii. Keliya sidee baan ku xalisaa middaa baan isdhihi jiray, xal baan raadin jiray oo ah inaan si adag u shaqeeyo, tababaraha soo jiito, saas baan samayn jirin uri. Laakiin meeshaan gafuurka la taaga uri, social media lagaga horeeya, waa la qaylinaa intii tababaru la soo jiidan lahaa buu ku leeyahay runtii. Marka midda kale wuxuu leeyahay Man United hogaamiyaal baa ka maqan. Berigeeni hore wuxuu leeyahay runtii Rio Ferdinand, Neville, Giggs, rag waxaa joogu leeyahay dhalinta yar yacni wici jiray, dejin jiray, la hadli jiray. Ya marka waxaa Uu aad u ammaanay saxiixyada Cunha iyo Mbeumo seasonkan, iyaguna sida ugu cadareynayaan. Marka wuxuu sheegay ma jirto ciyaaryahan kooxda ka weyn buu leeyahay. Runtii waxa uu ahaa dhaqanka ama heeska Manchester berigeedii, ciyaaryahan waaweyn ayaa keydka lagu tuurayay. Xataa midaa waxaa qabay maalin Emeron, wuxuu yidhi Ronaldo iyo Rooney oo keyd ku jira Manchester aniga nadaarta saaray uu leeyahay runtii. Ya marka sidoo kale wuxuu yidhi Kobbie Mainoo waa mustaqbalka kooxdan buri aamina. Wuxuu yidhi hadalkii meel ku qorta, Kobbie Mainoo wuxuu noqon doonaa wuri mustaqbalka kooxdan. Midda kale wuxuu yidhi Kobbie Mainoo ma fasixi karno, ya waxaan u fasixi karnin haddaanu helin qof asaga noo bedela, hadda way dhib bay nagu tahay inaan fasaxno. Marka wuxuu ciyaaryahanku ugu baaqay inuu dulqaato oo uu sugo jaaniskiisa. War kubadda cagtu 2 maalmood wax isku bedelayaan buri macnaha. Marka wiili kuma fasaxayo warkiisa ka dhigan yahay. Sidoo kale wuxuu tababaru yidhi haddaan qof fiican helin waan la soo wareegaynaa January, laakiin haddaysan noqon xagga dambaan ciyaaryahanada u dhigan doonaa wuri oon la wareegi doonaa. Wuxuu tababaruhu sidoo kale ammaanay Casemiro. Dadka qaar Casemiro way dhayalsanayaan buri, waa ninka haysta wuri shan jeer Champions League weeyaan buri, shan koob oo Champions League haysta. Dadka qaar waxay ku qaylinayaan war odaygaas qaarowg maxaad u wadaa yiriin uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay Emeron in uu rajeynayo Maguire iyo Casemiro in kooxda ay ceshato. Ma sheegi karo laakiin waxaa dhici doona mustaqbalkooda maadaama heshiiskoodu dhacayo marka uu seasonkan uu dhamaado. Lamine Yamal waxaa lagu wadaa toddobaadkan isagii madaxweyne Laporta inay aadaan xafladda Globe Soccer Award. Marba hadduu ninkan Dubai uu u socdo, waxaa laga yaabaa Lamine Yamal in halkaas abaalmarin lagu siin doono. Xafladdu waxay dhacaysaa 28-ka bisha ayay dhacaysaa runtii. Marka waaba kanba hoosta nooga soo jirto Spain toddobaadyadan lama ciyaarayo, banooni ma jiro. Marka taasna waa taa kole abaalmarin buu ku guuleysan doonaa, halkaas abaalmarin weyn baa lagu bixinayaa. Dhinaca kalena waxa weeyaan Jude Bellingham ayaa ilaa hadda loo digaya. Waxaa la leeyahay booskaaga xulka Ingiriiska waa loo yaabaa. Alan Shearer ayaa saacad ugu dambeeyay qabay in booska noteen ee xulka England hadda haddii World Cup uu bilowdo inuu Morgan Rogers uu la wareegi doono. Ya Shearer wuxuu leeyahay Morgan Rogers ayaa ku bilaaban doona leeyahay World Cup-ka safka koowaad xulka England haddii maanta World Cup uu bilaabmi lahaa wuri. Waana war u xun Jude Bellingham. Ninkan inuu ka sareeyo baryahan dhan waa la arkayay. Rogers si fiican buu ugu ciyaaraya kooxda Aston Villa, Bellinghamna si joogto uguma soo xataa uguma bilowdo xulka Ingiriiska safkiisa koowaad. Marka Shearer wuxuu yidhi Morgan inaba caadi maan ayaantan, kalsooniin baa ka muuqanaysa uu leeyahay runtii. Haddii maanta ama uu beri bilaaban lahaa World Cup isaga kusoo bilaaban lahaa uu kuleeyahay. Shearer marka wuxuu aaminsan yahay inuu hadda ninkan yahay nooteenka ugu fiican xulka England uu haysto. Waa ninka laba gool oo cajaa'ib ka dhaliyay United, kalsooniin ku ciyaaraya, afar ciyaar kusoo bilowday shantii ciyaar ugu dambeeyay xulka Ingiriiska. Kalsooniin wuxuu ka haystaa tababaraha xulka England Thomas Tuchel. Inkastoo Jude Bellingham weli top player uu yahay, gool uu dhalinayo uu caawinayo Madrid, haddana xulka koowaad England, xulka England boos kama haysto koowaad. Ciyaaruhu dhaawac buu mar ugu maqnaa, halka ciyaaraha qaarna bedel uu ku imaanayay. Marka 6 bilood ayaa weli ka harsan World Cup in la baaso. Ciyaarta ugu dambeysa Ingiriis saaxiibtinimo waxay ciyaari doontaa Maarso. Markaas ayaa la kala ogaanaya Rogers iyo sidoo kale Bellingham ninka haddana weli sidii kusoo horeeya. Wixii ka horeeyay markan ciyaarihii lasoo dhaaf waxaan arkaynay Jude Bellingham waxaa ka horeeyay Morgan Rogers oo taas wata. Chelsea laba ma la yaabaysid sanadkan hadda Kante uu koobka Champions League gacanta ku haysto kale. Ya waa sanadkii Chelsea underdog ay ahayd. Habeenkan sidii Champions League loo saadaalinayay iyagaa ku guuleystay. PSG loo saadaalinayay koobka koox adduunka, Chelsea ku guuleystay. Marka Chelsea wax weeyaan wax la qiyaasi kara maaha. Kulamada weyn waa niman dagaalama oo baashu meesheeda dhiga, waa niman lagu yaqaano midata. Beriga 2001-gii Chelsea waxay aad kaga mahadceliyeen koobkan inay ku guuleysteen. Rag uu ka mid ahaa Mount, hadda Manchester ku dhaawacan, dhaawacal isaga ah, hadbiraan soo yar hagaagaya, laakiin ninka ugu khatarta badnaa wuxuu ahaa N'Golo Kante. Berigaas Rooney wuxuu ku tilmaamay N'Golo Kante inuu yahay khadka dhexe ugu fiican dunida ayuu ku tilmaamay. Sanadkaas isaga inuu ka dambeeyey inay ku guuleystaan Champions League. Waa ninka xataa sidoo kale looga mahdiyey World Cup inay ku guuleystaan wadanka Faransiiska. Taakaladiisii, madaalanimadiisii, berigaas wuxuu sheegay Rooney in ninkan sida Yaya Toure iyo Claude Makelele oo hal laga dhigay uu yahay. Bandhigiisi beriga wuxuu ku tilmaamay ninkan inuu yahay khadka dhexe ugu fiicnaa dunida. Sidoo kale wuxuu yidhi Kante waxa weeyaan buu Yaya Toure iyo Makelele oo hal ciyaaryahan laga dhigay buu ku tilmaamayo. Kante ilaa hadda Sacuudiga ku dambeeyaa. Yaa hadda ciyaaryahanadu Chelsea kalsooni bay ku qabeen markay kubadda lumiyaanba in Kante uu soo celinayo kubadda, kalsooni bay ku qabi jireenoo taas waa taa. Midda kale Chelsea mar walba waxay ahaan jirtay marka Man City wax kuma guuleysanaynin, Liverpool wax 30 sano 2 sano ku gaartaba horyaal la'aan, Arsenal iyana 2022-dii, 2002 iyo 2024-tii, waa 2004-tii ugu dambeysay inay koob ku guuleystaan horyaal. Mar walba kooxda ka cabsan jirtay Man United iyo Ferguson ee xooga badnayd waxay kooxda Chelsea.
Evra inuu Arsenal markasta ku maadsado wax iska caadi bay ahay, iska tahay, mar walbaba kooxaha weyn sibuu ugu maadsan jiray hadda marka. Laakiin kooxda keliya ka cabsan jirtay waxay ahayd kooxda Abramovich ee Chelsea bay ka cabsan jireen Manchester United. Waana sidaad arkaysaan, koobka markay Man United qaadaba Chelsea dhexgalaysay, United markay qaadaba haddana Chelsea dhexgeli jirtay. Feri Patrice Evra saddexda kooxood ee City iyo Liverpool iyo Arsenal iyo Chelsea ba afar shay buu ku tilmaami jiray ama afar erey buu ka dhihi jiray. Wuxuu yidhi markaad, wuxuu yidhi, City ka badiso, waxaad ka badiso, u dhihi jiray, deriska qaylada badan, buuq iyo qaylaha ka badatuu leeyahay. Markaad deriska garaacdo Man City, ya waxaad ka badiso leeyahay deriska qaylada badan, ya lalama degnaan karo kala jeedaa, way buuq badan yihiin micnaha. Ya sidoo kale wuxuu yidhi markaad Liverpool ka badisana waxaad ka badisay yiri cadowgii baad ka badisay, cadowgii weynaa baad ka badisay yiri. Markay United markuu ka hadlayo, haddaan Unitedna yiri sidaan ka badno kuwii qaylada badnaa baan ka badinay, haddaan Unitedna Liverpool ka badino cadowga baan ka badinay baan dhihi jiray leeyahay runtii. Markaad ka badiso kooxda Arsenalna waxaan dhihi jirnay waxaan ka badinay caruurteennii. Yani hadda Arsenal waxaad arkaysaa Man United markaan idin dhihi jiray saas waa. Waxaad arkaysaan Arsenal hadda Man United markay ka hor yimaado Man United la garaacaad arkaysaa. Laakiin beri waxaan usoo joognay xataa Arsenal haddii difaacyo laga wada dhigay garoonka dhan, Arsenal ka Man United difaac uu safato tababarihii Ferguson, still Arsenal way garaaci jireen. Waxaan la yaabi jirnay, waxaan jirnay kooxdan ka biti badan, maxay tahay ka biti badan Arsenal, waa un la tumi jiray. Beri waxaa lasoo maray Evra uu dhihi jiray, yaa markaad Arsenal ka badisana waxaan dhihi jirnay, yaa markaad Arsenal ka badisana waxaad ka badisay wuri caruurtaadii, yani waan iska haysanaa wuri kuwa kaa saasuu kala jeeday. Laakiin markaad Chelsea ka badiso waxay taas ka dhigan tahay wuri inaad horyaal ku guuleysanayso, maxaa yeelay aad baan u ixtiraamay wuri kooxda Chelsea. Fiiri sanadaha 2004-tii Chelsea ku guuleystay horyaalka, 2005-tii Chelsea ku guuleystay, kadib United qaaday 2006-dii, kadib United qaatay, kadib United qaaday saddex isku xigta, haddana Chelsea ku guuleystay. Ya macnuhu waxay tani u cadaynaysaa in Manchester berigii Ferguson kooxda ay ka baqi jireen oo berigii Man United awoodda ay lahayd kooxda ay ka baqi jireen ay ahayd keliya Chelsea oo intan kale midna caruur bay ula dhaqmi jireen Arsenal, midna cadow bay u arki jireen Liverpool, midna deris qaylo badan bay u arki jireen oo war badan. Waar asxaabtay, nabadgelyo.